Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa gabadha u dhalay amiirka Imaaraadka Carabta oo fariin kaga yaabisay dunida soo dartay, iyo sheekada layaab kale ee gabadhani ay sheegtay inay aabaheed haysto. Midowda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay war farxad geliyey ummadda Soomaaliyeed iyo in aysan marna diyaar u ahayn hal xabad oo dhacda, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Waxaan ku bilowna warbixinadeennane. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowaan ku dhawaaqay banaanbax weyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo dadweynaha ay iskugu imanayaan Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere maalinta Jimcaha oo taariikhdu tahay 19-ka bisha Februari, siday iclaamiyeen mucaaradku. Banaanbaxa mucaaradka ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey Muqdisho iyo dalka, waxaana laga cabsi qabaa inuu horseedo ammaan darro ka dhacda caasimadda, maadaama dowladdu ay waddo qorshe inay ku burburiso banaanbaxaasi, kadib markii ay sii xoogaysteen walaaca bulshadu ay ka qabto iyo sidoo kale baaqiyada beesha caalamka ee inay ka hortagto banaanbaxaasi. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa ka hadlay, waxaana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midowda musharaxiinta uu warbaahinta u sheegay in banaanbaxaasi uu yahay mid nabdoon, islamarkaasna ujeedka ay leeyihiin uu yahay in bulshada ay cabiraan ra'yigooda, kaasi oo ay ka soo horjeedaan madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday, siduu sheegay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan mudaharaad ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta oo lagu doonayo xuquuqdooda, oo lagu doonayo in nidaam looga taliyo dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ka digay in dowladda federaalku ay soo hortaagto banaanbaxaasi, isagoo shacabka Muqdisho ka dalbaday inay kasoo qayb galaan banaanbaxaasi oo uu sheegay inuu yahay mid nabdoon. Wuxuu intaa ku daray in mudaharaadka uu yahay xaq dastuuri ah, si nabdoon in loo banaanbaxo oo ra'yiga la cabiro. Markaas waxaan rajaynaynaa in dadku sidaas ay u fahmaan. Diyaarna waxaan u nahay midowda musharaxiinta inay horkacaan oo ay dadka Soomaaliyeed tusaan waddada nabadda iyo waddada dimuqraadiyadda inay ku raadsadaan xaqooda siyaasadeed. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in aysan diyaar u ahayn qalalaase ka dhaca Muqdisho, islamarkaana banaanbaxaas uu yahay mid nabdoon. Hadalkan ayaa imaanaya xilli musharaxiinta mucaaradka Axaddii ay ku dhawaaqeen banaanbaxa, iyagoona sheegay inay horkici doonaan kaasi oo iga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, oo ay sheegeen in wakhtigeedii u dhammaaday, islamarkaana aysan u aqoonsanayn in sharci ay ku joogto xilka. Xogaha kale, gabadh uu dhalay amiirka dalka Imaaraadka Carabta Latiifa Al Maktuum oo sanadkii 2018-kii isku dayday inay ka cararto dalkeeda ayaa muuqaal qarsoodi ah oo ay u dartay asxaabteeda waxay ku eedeysay aabbaheed inuu guri ku xidhay oo ay noqotay la hayste, islamarkaana ay u baqayso nolosheeda. Gabadhani waxay dhalishay Imaaraadka Carabta oo loo arkay inay mucaarad tahay markii ay isku dayday inay ka baxsato dalka. Muuqaal lala wadaagay warbaahinta, Amiira Latiifa ayaa sheegtay in ciidamada kamaandoosta ay xoog uga soo saareen dooni ay saarnayd xilli ay doonaysay inay ka baxsato Imaaraadka Carabta, kadibna la xidhay. Saaxiibadeeda ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay in xaaladda ay faraha la soo gasho. Maamulka Dubay iyo Imaaraadka Carabta ayaa horaantii sheegay in gabadha ay xaaladeedu wanaagsan tahay ayna haysato daryeel. Mary Robinson oo ah ergeygii hore ee gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee arrimaha xuquuq insaanka iyo madaxweynihii hore ee Ireland ayaa ku tilmaamay xaaladda gabadha mid dhibaato ay haysato kadib markii ay la kulantay sanadkii 2018-kii, haatanna ay sheegtay in amiiradda ay khiyaameen qoyskeedu. Gabadha uu dhalay amiirka Imaaraadka Carabtu waxay ku baaqday in tallaabo caalami ah laga qaado si loo ogaado xaaladda iyo goobta ay ku nooshahay. Waxaan weli kasii walaacsanahay Latiifa, xaaladda way isbeddeshay, waxay ila tahay in la baadho, ayay tiri Mary Robinson. Aabbaha dhalay Latiifa, Sheekh Maxamed binu Rashiid Al Maktuum, waxa uu ka mid yahay madaxda ugu taajirsan caalamka, waana amiirka Dubai.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta. Muuqaaladan soo baxay ayaa bilooyin ka hor lagu duubay telefoon si qarsoodi ah oo loogu dhiibay Latiifa kadib markii la qabtay laguna celiyey Dubay. Waxay muuqaalka duubtay iyadoo ku jirta musqusha, waana goobta keliya ee ay isku xidhi kartay in muuqaalka ay ku duubto. Waxay la dagaashay ciidamadii ka soo saaray doonta iyada oo dagaalamayso oo xarbinayso. Waxay qaniinyo iskaga fujisay mid ka mid ah ciidamada kamaandoosta oo gacanta ay ka qaniintay, wayna qaylisay. Kadibna waa la suuxiyey, waxaana lumay dareenkeeda, waxaana lagu soo qaaday diyaarad khaasa, waxayna soo miirsatay markii laga soo dejiyey Dubay. Keligeed ayaa meel lagu xareeyey tan iyo markaa, iyadoo aan helin adeeg caafimaad ama aysan helin qareen, xilli ay ku sugnayd guri albaabadiisu iyo daaqadihiisu xidhan yihiin iyadoo la ilaalinayo. Latiifa muuqaal qarsoodi ah. Qaar ka mid ah asxaabteedu waxay sheegeen inay qaateen go'aan adag oo ku aadan sidii loo baahin lahaa fariinta gabadha kadib markii walaac ku aadan badqabkeeda ay soo baxday, waxayna sheegeen in ay suuro gashay in ay la xidhiidhaan Latiifa oo lagu xidhay guri ku yaala Dubay oo albaabadiisa iyo daaqadihiisa marna aan la furin oo ay ilaaliyaan booliisku. Aabbaheed wuxuu dhisay magaalada ugu horumarsan, balse dadka u ololeeya xuquuq insaanka ayaa sheegay inuusan wax dulqaad ah u muujinaynin dadka mucaaradka ah iyo nidaamka cadaaladda uu gacan bidixaynayo haweenka dalka. Aabbaheed waxa uu leeyahay ganacsiga ku saabsan tartanka fardaha oo ka mid ah bandhigyada ugu waaweyn ee dunida loo soo daawasho tago. Waxa uu wajahayaa xilligani dhaleecayn xooggan oo ku saabsan arrinta gabadhiisa Amiirad Latiifa iyo xaaskiisa Xayaa Bintu Al Xuseen, oo iyada iyo laba carruura oo ay dhashay ay u carareen Britain oo ay ku nool yihiin sanadkii 2019-kii, kadib markii ay sheegtay in halis ay soo wajahday. Amiira Latiifa oo haatan jirta 35 sano jir, markii ay ahayd 16 jir ayay isku dayday inay baxsato. Sanadkii 2011-kii waxay la xidhiidhay ganacsade u dhashay Faransiiska si qayb uu uga qaato baxsadkeeda. 24-ka bishii Februari 2018-kii Amiira Latiifa waxay doonay ka qaadatay biyaha caalamiga ah, waxaana halkaa ku sugayey ganacsadaha u dhashay Faransiiska oo saarnaa dooni uu ka babanayay calanka Maraykanka. 8 maalmood kadib waxay ka baxeen xeebaha Hindiya, waxaana doontii soo koray ciidamada kamaandoosta. Ganacsadaha Faransiisku wuxuu sheegay in qori ay ku qabteen ciidamada. Amiira Latiifa waxaa kadib lagu soo celiyey Dubay. Tan iyo xilligaa wax wara lagama haynin. Ganacsadaha u dhashay Faransiiska iyo shaqaalihii saarnaa doonta ayaa la soo daayay 2 toddobaad oo ay u xidhnaayeen Dubay kadib, balse inta aysan ka baxsan sanadkii 2018-kii Latiifa waxay soo duubtay muuqaal kale oo ay soo dhigtay barta YouTube-ka kadib markii la qabtay. "Haddii aad daawanayso muuqaalkan, maahan wax wanaagsan. Waxay noqon kartaa xaaladda ah in aan dhinto ama aan ku sugnahay xaalad aad u daran," ayay tiri muuqaalka xilligaa. Waxaana arrintaa ka dhashay cadaadis xooggan oo lagu dalbanayo in la sii daayo. Beesha caalamka. Imaaraadka Carabta waxaa soo food saaray cadaadis caalami ah. Gabadhani Amiira Latiifa ayaa muuqaalkeeda qayb ka mid ah waxay kaga codsatay madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden in xaaladdeeda uu la socdo. Sanadkii 2019-kii xiisadda ka dhex taagnayd qoyska maamulo Dubai ayaa laga hor sheegay maxkamad ku taalla Ingiriiska kadib markii mid ka mid ah xaasaska Amiirad Xayaad Bintu Al Xuseen oo u carartay Britain ay ka soo muuqatay iyada iyo laba carruura oo ay dhashay, islamarkaasna magangelyo ay u raadsatay Britain. Sanadkii lasoo dhaafay maxkamadda sare waxay soo saartay go'aan ku saabsan xaqiiqada ah in Sheekh Maxamed uu amray, sidoo kale qorsheynayeyna in si xoog ah Latiifa loogu soo celiyo dalka sanadkii 2002 iyo 2018-kii, iyo in Britain uu ka afduubtay 2000 gabadhii ka weyneyd oo la yidhaahdo Amiirad Shamsa oo iyaduna isku dayeysay inay ka baxsato. Maxkamadda Britain waxay ogolaatay in amiirka Dubai uu wado dhaqdhaqaaq uu labadan gabdhood ee da'da yar uu kaga hor istaagayo xorriyaddooda.